Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale. Reer Nuur Duglo, waxaa og tihiin muddo hore ayaa meeshaan la dhaafay. Muddadii la dhaafayna waxaa la islahay dhibaatada waa idinka baxday, waa laga hiray, ciidamada dawladda loogu simay. Haddana dhibaatada waxaa muddaa inay soo laabatay. Maanta meel la isaga hira ama meel la isku hagrada ma joogto, ama meel lagu gambadadaa ma joogto. Baali waxay noqdeen daanyeer beerka bixiyay noqdeen. Waxaa la rabaa in sidaad isugu abaabusheen, waa idinkaga mahad celihaynaa. Maalin horena intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha bogsiiyo. Waan ognahay inaad diyaarsan tihiin. Sida aad u diyaarsan tihiin deegaanada kalena waa looga soo diyaar garoobo wahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa markaan hadduu Ilaahay yidhaahdo inay ka dugnaato xaaladda sidii hore. Markaan annaga xoogaa xaaladdii un isdhaafinay, qof la arkaba beerfalowgooda xoolo ilaaliskeeda gashay. Waxaan ogaanay markii inaan xoolo meel lagu ilaashana aysan jirin intay nimanka inta naga sii jiraan. Ciidamada dawladdana waa imaahayaan, wayna joogaan, oo taliyihii xooggaaba ka warbixi doonoo joogo. Howlgalkuna meeshaan sidii shalay meeshaan looga bilaabo loogu guulaystay ayaa haddana inta looga bilaabaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan rabnaa laakiin markaan la kala heri maha sidii loo qaatay qoryaha ilaa aan ka bixinno seerada ku jiraan, ilaa aan ka geyno meesha ugu dambayso oo la yidhaha marka waa la jiifa karaa ayaa qoryaha la iska dhigaa. Aadaad u mahadsantihiin, madax badan ayaa joogto. Laakiin waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad cabsatiday meeshaan ka tegtid, haddaad dhimaleed xataa waa lagu soo celiya, asaa ku dhimee. Haddaa is tiraa xabaddan yaa lagu dilinayo, Shabaab ku dilaya, haddaa is tiraa meeshay kugu dili lahayna ugu tega hadduu Ilaahay kuu qadiray. Naftana maalinay baxaysaa, qof walibana wakhtigeeday dhimahaysaa. Laakiin waxaan rabnaa hadda waxaan joognaa meel wanaagsan. Intaynaan iyo inta deegaankan deggan qof kasta waxay og tahay haddoo Shabaab yimaad inaysan dhaafayn, ninaana ku dhaafayn. Marka inaan qoragaanoo wataahe aan iska celinno, maxaa noo diidaya? Hal nafow leeyahay, nagama naf weyno. Qoraygaasoo wataa oo asiga sawaariikh ma wato iyo maaragtay nukleer ma wato. Waxaan rabnaa marka inaan iska dhaafno cabsida dadkan iyo in aan Shabaab ka baqno, Ilaahay inaan ka baqnaa wanaagsan. Naftanu Ilaahay baa gooyo. Inaan qadiyadayna iyo gobonnimada aan shala doonayna weli waa haafa haafka dhim inaan dhammaystirnaan rabnaa. Diyaar muhidiino? Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayaa guushana siihay, Ilaahay ayaana tala saarahaynaa, Ilaahay ayaana wax walbaba maarata u kaashahaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Annaga deegaankeenna noogu yimideen, deegaankeenna inay nagu xukumaan, nagu gumaysaan, nagu duleysaan rabaan. Dulaysi iyo gumaysina kama yeelayno. Qof waliba sidaa u diyaar garownay ayaan diyaar u wada nahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana nimankaasu sidii shalay ciidamadaa dhammaystiraya isu dhahnay, ciidamadana markaan looga herima hadduu Ilahay yidhahdo waa is wada raacaynaa ilaa aan halka ugu dambeeya laga soo qabto. Soo saas maahan? Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.